Ama 18-ka Mey waa maalin quluubta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad ugu weyn.
Xildhibaan Xasan Ogaal oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa hadda barbarkayga taagan. Xildhibaane, bal soo dhowow munaasabadan caawa hoyga musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani ayaa ka soo qayb gashay, bal soo dhowow.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii maanta ilaa caawa waa ciid weyn, waa sanad guuradii ama xuskii sanad guurada 33aad ee Mey ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dib loogu soo noqday. Runtii waxaan hambaliyo weyn u dirayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo debadba meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, waa ciiddii qaranka, waa maalin weyn. Ilaahay baa mahadle ina soo gaadhsiiyey maanta in aynu u dabbaal degno 33 guuradii ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ummadda reer Somaliland hambalinaya.
Xildhibaane, dad badan caawa waxay isweydiinayaan, maadaama markii hore madaxtooyadu lagu qaban jiray munaasabada noocana, maxay daarantahay munaasabadan caawa si madaxtooyada u dhigantay lagu qabtay hoyga musharaxa?
Runtii sidaynu ognahay, maanta ama 18-ka Mey waa maalin quluubta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad ugu weyn. Marka cid walba halkii ay ku qabataba waa xuskeeda, ama madaxtooyaha lagu qabto ama guriga musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ha lagu qabto ama hoolal gaara ha lagu qabto, cid kastaaba inay maanta xusto waa maalin weyn, waa maalin cid walba ay u qalantay inuu xusto. Waa markaa wax kaloo ku jabani ma jiraan, waa weynaynta aan la weynaynayo maalinta qarannimadun bay ka mid tahay.
Xildhibaan, aad baad mahadsantahay.